Baa tahay bay ku tiri axmaq. Hadda kaasoo kale yaa soo dhawaysta? Uf, qof adoo uur leh asxaab kuu fali waayo baaba adduunkaaba loogu dhacaay. Gabar qalbi xabxaba waa ninka waxaa lagu leeyahay maskiinka ah oo ina adeerkeeda waxay guursatay asagoo shiid ah. Kii ogaadeen oo ilmaha ka dhalay way soo xaraysatay, waxay tiri ii soo wada, asagana ilmuhuba biishaa, waaba nin fiican. Nin i fura maxaa i daba dhigay? Dhacnadi kaa daasha war maxaa dhihi lahaa? May walaa baa horta Soomaalida dhibaata iska haysato. Horta Soomaalida dhibaata haysato. Ani horta gabadhan waa ka hel. Horta gabadhan waa gabar qalbi xabxaba. Naagta laba nin oo qabta Yurub soo gelisay, mid aan qabin oo tiri ilmo keliya oo iga dhalay, iyo midkii hore u qabay kale qabay ee labada isla keentay.
Oo kii saddexaad soo wada, kii saddexaad dhagayso, kii saddexaad soo wada.
Kii saddexaadna hadda keenaysa. Alla hooyo, waaba crazy woman.
Isna wuxuu rabaa kii saddexaad inaanay keenin uu maskaxda ka waalo depression ku rido.
Maya walaalay, naagta maxaa ka qaldamay? Iska gadgadata bal waa labaad.
Misi socotay, waa la yaabaa baa gabadhan balaayaa ku dhacda naagta.
Bismillah.
Nin horena way keentaa la yiri oo nin ilmo ka dhalo hore u furay, Africa ku furay, ayadaa soo dhoofis.
Haye.
Mid kale way wadatay.
Labaadna way Haye.
Laba nin ee iskugu keentay.
Ku saddexaadna
Laba nin ee Maraykanka iskugu keentay.
Jaaniskaas hadduu Ilaahay siilaa waa gagada lahay ani.
Abbaa 20,000-keeda ku dhacay u qaaday.
May gadgadata abay. 40,000 fiiri, 40,000.
Waa xoolo caadi ah, wallaahi.
Milyaneer baan heebe.
Oo naagaha reer Xaaji Salamaan ma aqli badno.
Acuudu billah.
Ablaay ma aqli badno, xeebta anaga kala ku jirno. Kuwa ilmaha naga dhala xataa anaan haddaa rabti inaan ii keen lacag baxsada, haddii kale nabadi. Yaa tahay.
Haa, abaa maxaa asxaab ugu fala? Ani horta ninaan kala tagno walaa beesheeri asxaab ma falaayo.
Naa ninaa kala tagna ma aragta oo markaa soo dhoofaya eelbarka aan cadda kasoo baxaya $10 ii diid inuu kaar iigu shubo, laf iigu shubo Kenya ah. Wuxuu isku day inaa keena hataa aan dhaha boo $20,000 lagu yimaadaa Yurub, ma diyaar mala tahay? May
Waa raggeediyaa tahay kalabde hataa.
Hataa la qoraa.
Naagta waa naag fiican abaati. Ninkii ogaadeen waa biili jiraa la yiri, way soo dhoofsatay. Waxay tiri biilkii biil ka badan buu ku siinaya xagga haddaa geyst. Mid kaloo qabay oo asagana gaajo ahaana way keensatay oo ay qaraabo ahaayeen. Labadiiba meeshay wada keensatay. Waxay tiri lacag ka wada aruur labada nin.
Mayo sheeko filan oo qayaali iska dhaadhicsi. Waxay istiri dadka adaa keenta, adaa u talinaysaa rabtidaa ka yeeli istiri qayaali.
Adduunka meesha dadka iskeenaaba adduunka iskugu neceba, dadka Yurub iskeenay dadkaasaaba isneceba abaayo.
Haa wallah.
Neceb.
Gabadh cabaadaysa maalin hore lahayd Yurub baanu soo diro, markii lacagtii u dambaysa aan soo diro soo bandhigayso dabacsan wadadeednaan arkayn oo dhuuma uu ka dhuunta.
Haa, taas dhowr iyo 10,000 wiilkeeda.
Wallahi naagtaa naag fiican waa walaale. Naagaha Habargidir maasha la raadiye, ilaa waxa nimanka u raadiyaa waa waxaas. Way qalbi fiican tahay islaantaanayd. Aniga Yurub wallahi maba keeneenba nin horta iqabi jira ma necba inaan keeno Yurub. Acuudu bikalimaatillahi.
Maya, ninkaan hadduu fiicnaa.
Ilaa meesha isku aragnaa badiya.
Hadday ninkaan
Hariiba hadduu rabo.
War haddii yaaba ka tarxiilaan odhan lahaa.
Maya, hadduu macaanaa ninkaan ma aragta Africa ku ogaa lahaa. Ninka hadduu nin fiican ahaay iyo hadduu nin xun yahay, Africa ninka kugu wanaaji waaye, Maraykanna kugu wanaaji maayo. Hey.
Maya abay, hadda nin furay ati waxaa ciyaalkuu biilan jiray kii ogaadeen way soo darsatay leenkay.
Waa ciyaal, eeg ciyaalkiisa isagaa dhalay.
Ciyaalkaasaa dhalay, hadduu wax siiya hadduu
Waa ku hadduu biilin jiray diinta fartay inuu carruurtiisa biirsado ka mas-uul noqdo.
Labadii shilin uu u taagay dhulka la wareegay islaantaan.
Haddana Maraykankana Maraykanka markuu wax ka badan oo kusiina, laakiin asagana waxaa usoo daba kaca ninkeedan dambe inuu ka furo weli.
Horta ma adiga
Aweeso bacad kusoo rido, waa aweeso aa ku khaniisay.
Ya aniga.
Aweeso.
Eeg hadda kanina eeg kaas kana waxaa sii daba kacaya, kana kii kale uu sii daba kacaya, waa saddex ma aragteen, midba mid buu daba kacaya.
Ee waaba jid lasoo maree, waaba jid lasoo wada maree.
Walaa gabadhaas Ilaahay khayr ha
Jidaa soo martay ma soo xasuusanay.
Warina kanaa xuno, isagu casri buu joogaa, technology maxaa la technologiyada fiidiyowga la daba taagay.
Kan yooya hadda yimid, kan hadda yimid yooya.
Dee ma annagaa nidhi yuu yahay mooj mooj sheegtay ana.
In adeerkeed kale miyaa? Asagana waaba gabar fiican qaraabada.
Waa cidaha bay tiri, iska ah waa cidaha bay tiri, ah waa cidaha bay tiri, waa cidaha, waa ku isna meelaha iska taagan oo cidaha oo iska dhaafa kolka waa ku miskiina waan ku fahmay waxba haysta.
Walaale, labadii ee kadib ku tusaale qaadan weysa gabartaan.
Yaaba.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Maskiin, Ilaahay nafsi noogama dhigo.
Oo miyaad gabar kaloo jirta oo tiraahda waan intaa cimri qaadani waa jirta. Gabar kaloo Sweden joogta jareer baa ilaaday, ku kalaa ilaaday, Maxamed odhan jirtay. To Maxamed xaguu ku dambeeyey? Yaa la
Ma xasuusto Maxamed.
socday?
Ah, gabarta ilmaha Maxamed, Maxamed.
Maxamed baa ku maqnaa. Ma xasuusataa horta? Yaa xasuusta?
Maxamed gabadhi midna Maraykanka joogta maa kaa doosaadi?
Sweden. Maxamed meel ku dambeeyey?
Aniga waxaa xasuustaa maalmahood waxay ka sheekeynaysa mid ay Nairobi ku aroostay ka sheekeynaysa. Waxaana waxay tiri Jukuleedka, waxay tiri jukuleedka sabdiga, jukuleedka Axadda, jukuleedka Isniinta.
Waa kii ka dhuuntay maaho?
Waxay tiri toddobada maalmood toddoba nuuc u lahaayo tiri oo jukuleed ya caafimaad.
Kaamigaa ka dambeeyey.
See ku xasuusanaa waxaas? See ku xasuusanaa waxaas? Caafimaad ay qabtaa walaa gabarta.
Horta gabadha markaad eegto waa gabadh karti badan, maasha Allah, qalbi adag, karti badan, shaqaysatay, wax baratay, laakiin mashaakil kuwan aana ka hadhay.
Waa gabar wax baratay.
Waayo masaakiin, waa masaakiin, naag qalbi xabxaba wey. Naagtaan oo kale nimanka oo dhan baa ku ducaysta.
Waa qalbi.
Ilaahu isoo, Ilaahu isoo mari dhoofisee.
Qofka imika soo waxay ku yidhi abaayo meel baan ku xidhanay, nin baa dilay, macaluul baan u baktiyaya, bangigaaga sheeg, lacag bay u tuura. Waa isku sheegeen kaagayana.
Gabadhaan hadeertaana.
Abaayo walaahi gabadha gabar qalbi xabxaba waa. Ninka waxaa lagu leeyahay maskiinka ah oo ina adeerkeeda waxay guursatay asagoo shiid ah. Kii ogaadeen oo ilmaha ka dhalay way soo xaraysatay. Waxay tiri ii soo wada, asagana ilmuhuba biishaa, waaba nin fiican. Nin i fura maxaa i daba dhigay? Dhacnadi kaa daasha war maxaa dhihi lahaa? Nin hadduu ku fara xaaladii way dhammaatay, waqtigiini waa dhammaaday, macsalaama. Jidka markaa iska soo hori baxdaan laba qof oo waxaa tihiin ajaanib kala ah, waa inaad taa waryaa haye, ma fiican tahay? Haa, macsalaama, hadda kheyr badan. Maxaaba iskiin sheekay.
Hadda Gabadh baa soo tahriibtay.
Haye.
Dabadeedna uurka waxay tiri Liibiyaan ku dhalay, ilmaha dhalo laga geliyay halka. Markaa waa la socday walaasheedan asxaabahay.
Haye.
Waxay ku tiri waryaa gurigii soo xaraash, aroos beed, gurigii soo xaraash, lacagta gaari buu haystay, gaariga soo xaraash. Naa waxaan soo xaraashayo male. Maalintay soo gashay Yurub buu yidhi ayaa ii dacwooda, tiri walaalkay baan bahalkii gelaya fuck.
Do it tonight.
Soo ninkii lacagta ii diray ma tihid, halkii dacwadda waxaan gelinayaa walaalkay.
Haye.
Naayaa isagu buu yidhi baastarad yahay, halkiiba lacagtii iyada u diiday kasoo daba tahriibay intuu gawaarida wixii soo xaraajay albaabku kusoo garaaca. Waraaqdaysun bay ku tiri hooyadaabaad iigu soo garaacaysa albaabkii baastargii.
Way ku sugta walaahi bilaa.
Lacag bay ka qaadato, nin kale aroosto, wiilka waa u dhashay, wiilkaagana ma qaadan.
Sheekada noogu soo celi, maxaa tiri?
Iyadoo aroosa uur le bay soo tahriibtay intay markiiba iyadoo walac.
Waa qumanay, ma fahmin, haddaan fahmay, bal igu soo celi bal.
Gabadha iyadoo aroosoo ninku aroostay oo markaa uurkii walaca yeelatay curad bay soo tahriibtay.
Haye.
7 bilood markay maraysaa ilmihii laga soo saaray Libiya oo dhalaa lagu ridi.
Haye.
Waxay tiri gaadhiga iisoo xaraash.
Haye.
Ilaa ilmihiina dhalu ku jira, lacag baa layga rabaa, ilmihii dhalu ku jira, doontii baa layga rabaa, intii hore saxraana hooyadaba ay soo dabirtay.
Haa.
Gaari aan xaraashaya male, shilin aan xaraashayana male buu yidhi. Inanka dhalada ku jirana waa yeelkadiis.
Aday kuugu taalaa.
Aday kuugu taallaa. Yurub bay soo gashay, hooyadeed iyo walaa hooyadeed baa ku faahfaahatay iyo meel walba u marmartay. Way soo kaxeeyeen iyo walaalaheed way soo gudubtay.
Bal ka waran.
Iyadoo wiilkii waa tuxinaya dacwada ku dhaqso, dacwadii may xiraysa.
Alo fududaaye oo nacasasana.
Aabaha iyo dacwadda wasbay tiri.
Abay naaga waxaa soo xaraysanaya jooga, abay naagaha oo niman aan
Dhegeyse, maya, waxay ku tiri aabaha iyo dacwadaba was.
Haye.
Walaalkay booskii walaalkay baan ku kaxaynaya, halkii walaalkay baa geliy, aabaha baan u sheegay.
Wallah.
Naayaa u imaadaa ku dhaca midhaa wuxuu Yurub ku sasaba, halkii lacagtii intuu gawaadhidii wixii soo xaraashtay uu kasoo daba haadi.
Haye.
Albaabka Yurub Ilaahay waa nabad keena, albaabkii Gurigay deganayd tal bay ahaayeen, da wax isku dhow bay ahaayeen, waa loo sheegay, albaabkiiba kusoo garaaca. Waa lilaahi fi lxamdi bay tiri, haddaanad maanta warqadii diidayna halkan ila timo kalarkay ku dhigtay.
Waa ku sugta, wallahi bilaahi, waa inay iska celiso.
Hadday maqashi bay tiri, saddexda hadday maqashi bay tiri, aabbaha ayaa asalkaaba wase dee wuu maqashi.
Axmaq baa tahay bay ku tiri, axmaq. Hadda kaasoo kale yaa soo dhawaysta? Uf, qof adoo uur leh asxaab kuu fali waayo baaba adduunkaaba loogu dhacaay.
Ay, halkana maxsaan lagu sameynay, wax islaha ku dhawataa dhama dabada ka laab.
Haa, markuu ayaan qabo wuxuu rabay inuu naa kale ka daba keeno, yidhahdaa soco.
Haa, sharciga isku hubsado.
Haa.
Markaa niman noocaasaa jira haddaan wadda la iska marin.
Ala hooyo, abay, gabdhaha Soomaalida waxaa ma oga, ayadoo dhiiqa daba joogta ayay sanad kasta iska dhalaysaa, ay leedahay "Ilmo isku aabbaan rabaa."
Qaar buu iska sasabanaya, haa, intuu saa aakhiro ugu diro.
Aniga gabar waxaa aqaanaa Yurub laba naagood laga daba keena, abaayo, oo telefoonka laga dansado. Ayadaa baryaysa cunugii toddobaad ee hadda u dhasha, abaayo, waa baryaysaa markasta, ilmahaaga maa soo salaantid, Ilaahay toobada ha ku tuso.
Aakhirka iyagoo hoos imanaya, iyada laga yaaba inay samirto, iska dulqaato, waxaasoo dhan intuu kasoo faaruqo iyada ku dambeeya.
Allah, abaayo, waan garan waayo wallahi gabadhaasayta siday u samarto, inaba caadi ma aha.
Laakiin wuxuun bay ugu samraysaa, waxay ku ogtahay nin xun cidina uma samirto u uskaga, wuxuun bay ku ogtay ku ilowdaan malayna.
Kolley abaayo waxay igu tiri guryo badan bay ku leeyihiin Soomaaliya oo guryahaas buu qaar igu qoray. Wax kale ku samarta islaantaas ma arkin.
Yaa guryaha waraadiba ka qaadatay, haddii kale wallahi wuu kala noqonayaa inaba waa cadow.
Gabdhaha Soomaalida, abaayo, Ilaahay khayr badan hortaasi naaga raaliyooyin baa ku jira.
Hadda gabadhani Daari Calasa maxay ugu timi? Ma in lacag laga caawiyo, ma in ninka loo soo xidho? Way maxay rabtaa?
May, dhibkii baa ka batay, geesahay ka gubatay geesaha.
Taa waxa ka daran sida u waala Nairobi u geeyay baan xitaa ka yaabay, muxuu waalay?
Abaay, wuu waalay hadde, maskaxduu ka waalay ninka kaamirooyinka site ee maxaa
Iminka waxbaaban xasuusta iminka waxbaan xasuustay. Hadda waxaa lahaydan guriga maxay u keenaysaa? Waxay tiri isagaaba iwaalay oo wuxuu yidhaahdo baan maqlayaa. Hadda fahan, iminkana waxaa lahaydan guriga muxuu keenaya? Aniga haddaaban xasuustay, gabadhu ma fayoobay.
Maxay tiri, abaay?
Wuxuu yidhaahdo baan maqlayaa halkuu igeeyo, sidii wax waalan.
Ee abaay macaani, amay u sixiran taha hadda naagta ninka?
Dee ama way sixiran tahay ama dee siduu matala bayuu isugu wadanay si noqon labadooda matala bayuu si noqda.
Islaanta waa islaam weyn, fiyuus ma raadinayne.
Fayuus maaha, matala bayuus baa ku dhacay baan ku yidhi. Ee magaa waasha. Anigu hadda waxaan garanaya gabadh ninkeedu dili jiray, waali jiray, ee guriga garan waayi jirtay, markaas tirada gurigaagii ku noqo habeenkii dhixi jirtay. Hadda gurigaa